Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada cashirkeeni koowaad ee HTML-ka ama module 1-ka oo aynu qaabeynay ilaa sideed module inuu qaadano. Waa module koowaad ama chapterka koowaad in maanta qaadan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Haddaynu guda galabno, marka waa maxay HTML? HTML-ka, yacni nidaamka long formka ama wax loo soo gaabiyo, waxa weeye waa Hypertext Markup Language, waana luqad lagu dhiso web pageska. Web page markaan leenahay, muxuu noqonayaa? Web page wuxuu noqonayaa wax allaali wixii browser ku shaqeeya. Browser maxaa loo yaqaanaa? Tusaale kale Chromeka iyo Mozillaha iyo Mozilla Firefoxka iyo kuwaas waxaa loo yaqaanaa browsers. Marka wax allaali wixii browserska ku shaqeeya waxaa loo yaqaanaa web page. Marka waxa weeye sidoo kale markii luqadan leenahay, yacni kama tirsana programming language wax loo yaqaano, laakiin waxa weeye wuxuu base iyo asaasi u yahay oo la shaqeeya luqadihii loo isticmaali jiray web development programming language ka tirsanaa. Way and using HTML you can create a web page with a text, graphic and sound and a video. Adoo isticmaalaya HTML-ka waxaad abuuri kartaa website kaasoo ka kooban ama web page, yani kaasoo ka kooban yani qoraallo, sawiro, codad iyo videos, yani intaba laga wada heli karo. Waay, haddii aynu taariikh yaro kooban maxay ahayd toole uu leeyahay HTML-ka dul marno. HTML-ka waxaa la launch gareeyay ama waqtiga koowaad la ikhtiraacay waxay ahayd 1993-dii. Waxaana weeye waa mid ka mid a luqadaha ugu caansan ee loo isticmaalo yacni waxa la yidhaahdo in lagu dhiso web pageska. Waxaana develop gareeyay ninka la yidhaahdo Tim. Waxa weeye waxay lahayd, yani waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo versiono kala duwan oo aad u fara badan. Versionada soo yani kala duwanaa ay soo baxay waxaa la kala yidhaahdaa HTML 1991 ilaa yani dhowrkan xabood, HTML 2.0 1995, 3.2 1997, ilaa kan currentiga in isticmaalo waqti xaadirkan la isticmaalo HTML 5 ka loo yaqaano. Waxaana lasoo saaray 2014-kii. Waay, what do I need to create a HTML? Maxaan u baahnahay si aan u abuuro HTML, yani ama code HTML ama web page si aan u abuuro maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay laba shay oo kaliyata. Waa inaan web browser helaa, sidoo kale aan helaa text editor. Web browserka waan soo sheegnay maxaa weeye, waa Chromeka iyo ilaahay markuu daraa Mozilla Firefoxka iyo Explorerka iyo kuwaasoo dhan, Operaha iyo kuwaasoo dhan baa waxay yihiin browsers loo yaqaana. Text editor marka maxaa loo yaqaana? Text editor waxaa loo yaqaanaa waa meesha lagu qoro codeka. Yacni hadda tusaale oo kale codekayga haddaan PowerPoint-kan ku dhex qoro, yacni ma nidaamsana, yacni oo looguma talagelin inuu ku shaqeeyo. Kan waxaa loogu talagalay presentationska in lagu diyaarto. Marka text editors waxaa weeye waa meel loogu talagalay in maxay ahayd tole ku shaqeeyaan ama lagu qoro codeka. Waaye, haddaan u gudubno waa maxay browser. Marka web browser is software application used to access information on the internet. Waxa weeye waa software loo isticmaalo si aad u gaarto xogta internetka taalay. Marka waxa weeye haddaa browserkaaga soo furato, yacni shaqada ugu weyn uu kuu qabanaya maxaa weeye? Inuu ku gaarsiiyo, soo maaha, waxa la yidhaahdo inuu ku gaarsiiyo browserkii informationkii internetka saarnaa inuu kusoo gaarsiiyo oo ku keeno. Waay, isla web browser baa la sharaxayaa. When user request some information, markuu qofka isticmaalaha ah uu ka codsado, request u diro si uu u helo xog, the web browser fetches the data from web server. Web browserku xogta wuxuu kasoo fetch garaynayaa. Fetch waxaa loo yaqaanaa, waxay la macno tahay retrieve, ama waxay la sii macno tahay haddaan si kale u dhigno, yani in xog meel laga soo qaado meel kalena la keeno. Browser fetches the data from a web server. Wuxuu xogta kasoo fetch garaynayaa ama kaaga soo qaadayaa xagee? Web serverska. Web serverskana maxaa weeye? Waa meelaha ay ku kaydsan yihiin datooyinka iyo xoguhu. Waaye, common web browsers are Microsoft Edge, Internet Explorer, Google Chrome. Yani softwarada ugu caansan waxaa ka mid ah Microsoftiga iyo Edgeka iyo Internet Explorerka iyo Google Chrome. Kuwaas oo dhan baa waxay ka mid yihiin softwarada ugu caansan la isticmaalo. Waay, next haddana gudubno, waa maxay text editor? Text editorku is a simple computer program that allow users to create, change or edit plain text files. Text editorka haddii maxay ahayd hole waxa weeye waa software ama simple program oo computerka kugu jira oo loo isticmaalo plain text, qoraalada caadiga, in lagu edit gareeyo, wax lagaga badbedelo, laguna save gareeyo. It can be used for creating a computer programs. Waxaan loo isticmaala in lagu abuuro computer programmeska. Sidoo kale program language and creating web pageska. Waaye, Common text editors maxaa ka mid ah? Text editorada ugu caansan ee waqti xaadirkan adduunka jooga ama adduunka yaala waxaa ugu caansan Visual Studio Code, oo ah keenu inta badan hadda ku shaqeyn doono, isticmaali doono. Sublime Text baa jira, Notepad++ baa jira, Atom baa jira, Brackets baa jira. Yani way fara badan yihiin. Insha Allah inagu hadda inta course ku guda jirno waxaan target ka saari doonaa Visual Studio Code-ka. Sidoo kale browserkan isna inaynu ku isticmaali doono inta badan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, isna wuxuu inoo noqon doonaa waa Google Chrome-ka oo most popularka ku jira ama kuwa ugu caansan inta badan ku jira. Waayo, next waxa weeye waxaan toos ugu gudagalaynaa marka HTML-ki. HTML-ki inta badan ama waxa weeye mar walba aynu qorayno code ama isticmaali doon, yani isticmaalino, waxaan isticmaali doonaa ama inta badan u yeeran doonaa tag wax la yidhaahdo. Tag marka muxuu yahay? Tag was a keyword enclosed by angle brackets. Example, tag waxaa loo yaqaanaa yani keywords ama kelmado lagu soo xiray angle bracketska. Angle brackets waxaa loo yaqaanaa kuwana loo yaqaanaa angle brackets, kuwaasaa loo yaqaanaa. Marka hadda waxaan ujeednaa kelmadda HTML marka waxaa la furay angle bracket, HTML baa la qoray, waana lagu soo xiray. There are opening and closing tag for many but not all tags. Yacni waxaa jiri doonaa tag. Hadda waxaan isla garanay inuu kan yahay, sooma? Kan waa meeshuu ka furman doono. Marka waxaa jira baa halka ku qoran, yacni meel mid furma iyo mid xirma, yacni tag furma. Hadda taggan wuu furmay, tag xirma, tagga xirmana si u xirman doono gadaal bin ka arki doonaa. Waxa weeye giddii intooda badan sidaasaa la isticmaali doonaa. Intooda badan HTML wuxuu ku shaqayn doonaa tag la furo iyo tag la xiro. Maxaa laakiin sii raacsan? But not all tags, laakiin ma aha tagaga oo dhan, waxbaa yacni qeyb baa laga reebayaa. Waaye, the opening and closing tags use the same command except closing tag contains an additional forward slash. The opening tag waa aragnay, waa same. Opening and closing tag use the same command. Same command maxaa weeye? Yani same format bay isticmaalaan markii tagga la furayo, tagga la xirayo. Same format maxay ula jeednaa? Let's say haddaan note-ka soo kicsano. Okay, waxaan nidhi halka waxaa inoo yaala inaynu HTML-kii aynu furanay, soo maha? Yani tag HTML inoo furan. Isla mar ahaantaana waxaan nidhi markii HTML-ka la xirayo waa same process buu marayaa, soo maha? Intaas marka same commandiga way ka saman yihiin, laakiin wax yar baa inoo sii haray. Marka except marka laga reebo the closing tag contains additional forward slash. Closing tag wuxuu leeyahay ama extra ku ah yani wax loo yaqaano forward slash. Markii la damco in la xiro, halkaas baynu ka xiraynaa, waxaynu ku darsanaynaa additional forward slash. Then maxay ahayd? Waa same keyword, laakiin kan muxuu kaga duwan yahay oo keliya? Wuxuu wataa hal forward slash oo dheeriya tag walba. Marka tusaale kale tagaga inoo soo socdo kale waxaa ka mid ah tag paragraph la yidhaahdo. Waxa weeye saas u furmanaya, saasuna u xirmanaya. Markuu saa u xirmado una furmo, kaas kan waxa weeye waa open tagi, kana waa closing tagi. Marka closing tag muxuu watay baa nidhi? Yaan la ilaawan, wuxuu wataa calaamadda la yidhaahdo forward slash. Waa ila fahantay, soo ma? Marka closing tagu open tag saasuu kaga duwan yahay. Waay, next bay u gudbaynaa. Nested tag wax la yidhahdaa jira. Nested tag maxaa weeye? Nested tag intaan u gudagelin qoraalka meesha ku qoran, waxa weeye waa tag tag kale ku dhex jira. Tusaale kale tag tag kale ku dhex jira. Maxaa ujeednaa? HTML hadda waxaa ujeednaa inuu tag yahay, soo maaha? Kanna maxaa weeye? Paragraph baynu halka haysanaa, inuu tag yahay baynu ujeednaa, soo maaha? Markii labadooda tag laisku dhex, yani laisku dhex daro, aan yani isdhex gashano oo insaan ahaan oo isticmaalo, maxaa weeye? Waa tag tag ku dhex jira. Tusaale mid kale aan soo qaadanaa. Maxaa weeye? Halkan waxaan haysanaa paragraph haysanaa, tag cusub baan furanaynaa. Waxa weeye waxaan ka dhiganaynaa yani italic. Italic maxaa yidhahdaa? Yani waxa la yidhahdo qoraalka inaan jiif jiif ka dhigano mathalan oo kale. Waay, marka intaa qorano waxaan halkan ku haysanaa marka taggan paragraphka loo isticmaalaa, tagganna waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo italica. Marka laba tag oo hadda isku dhex jira weeye. Labada tag maadaama hadda isku dhex jiraan, kuwaasa waxaa loo yaqaanaa nested tag. Why? Whenever you have a HTML tag within another HTML tag, mar walba oo aad haysato HTML tag ku dhex jira HTML tag kale, you must close the nearest tag first. Waa inaad xidhaa tagga ugu horeeya. Yani tagga ugu horeeya marka ula jeedna maxaa weeye? Kan waa kii koowaad, kanna waa kii labaad. Laakiin markii closeka la joogo, markii la rabo in la xiro, keebaa u dhow labada open tag?
Ma open tagana u dhow mise open tagan? Marka open tagana u dhow markii close la joogo, asagaa marka hore xiraysaa, kabacdi kii mainka ahaaba xiraysaa. Si kale haddaan u dhigno, kan gudaha ku jiraa mar walba xiraysaa, kan banaanka joogaa dambaysiinaysaa. Waaye, structure for web page haddaynu halkan usoo fiirino, web page maxaa weeye ama structurekiisa, nidaamkiisa ama yacni formuladiisa ama qaabka uu u ekaan doono web page walba, nidaamka laga rabo. Waaye, all web page share a common structure. Common structure yacni dhammaan web pageska jira waxay wadaagaan hal common structure ama hal structure guud, oo waxa weeye dee way naqanaayo marka xisaab laga hadlayo, formulo meel lagu sheego ama qaacido meel lagu sheego, qaacidadaas maxay ka dhigan tahay? In yacni xisaabta calculationkeeda iyo iyada iyo wixii lamida different result iyadoo soo saaraysa ama maxsuul ama jawaabo kala duwan iyadoo soo saaraysa, haddana qaacidadaas la wada masiinaya. Marka kan maxaa weeye? Tagagu waxa weeye iyagoo macnaha web pagesku ay kala duwan yihiin, in haddana maxay ahayd toole ay soo saarayaan ama la marsiinayo hal structure ama hal shape ama hal qaab la marsiinayo. Waaye, all web page should contain a pair of HTML, yani dhammaan web pagesku waa inay ka koobnaadaan pairka la yiraahdo HTML. Yani pairkan waa kan uu ku bilaamayo pageka, uu ku furmayo, sumadana uu ah inuu pagekan uu ka tarjumayo HTML. Waaye, waxaa kaloo laga waajiba in laga helo headka, in laga helo headka, titleka in laga helo. Sidoo kale headerku, headka yani waa headerkii, titlekuna wuxuu nested had iyo jeeraale ku yahay ama uu ku dhex jiraa headka iyo sidoo kale bodyga. Bodygana maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa wax allaaliyo wixii pageka kugu qormayay. Okay, waaye, hadday intaa kaga gudubno syntaxka ama formulada guud, waa kan iyadoo hoos noogu qoran. Marka hore halka maxaa inoo furan? HTML baa inoo furan. HTML markuu saa inoogu furan yahay, waxaan nidhi waa sumadda koowaad ee pageka. Hadda waxaan soo sharaxnay kan loogu horfuro markii closing tagga la joogo in lagu dambeynayo xagga xiritaanka. Halkan maxaa uga jeednaa? HTML in lagu dambeysiiyo la xiray, soo ma? Waay, halkan waxaa ka bilaabmay isna oo inoo maraya headkii baa inoo yaala. Isna headkii waxaa nested ku ah, si hadda markay qaybta kore soo sharaxayna soo sheegnay, titlekii baa nested ku ah, laakiin yaa la hor xiray? Titlekii baa la hor xiray, then headkii baa lagu xijiyay, soo ma? Bodygii baa u nimay. Bodygi maxaa wey? This is where you will include the text and images on your web. Waa meesha yani qoraalada iyo taswiirta iyo codadka iyo websiteka ku koobnaan doono, waa meesha asaasigu ah ay geli doonaan. Waaye, steps of creating HTML code. Si aynu u abuurno HTML code, waxaan ka rabaa yani stepyadan soo socda. Marka koowaad inay editor la soo degno. Waaye, editorka see oo la soo degnaa? Xaggeysan kala soo degnaa? Waxaan soo furanaynaa Chromekay soo furanaynaa, then waxaan ku qoranaynaa editorka magaciisii oo muxuu inagu maxaan isticmaalanay? Visual Studio Code. Waayo, editorka marka magaciisa ku qorana, waxaa halka ku haysanaa linkiga koowaad baan ku dhufanayna. Linkiga koowaad markaan ku dhufano, then waxaan dhahaynaa download for window. Kabacdi wax yar kabacdi waa kaa, waxa weeye downloadka halkaas inooga wadaa. Dabcan uu inoo download gareysmayaa. Waay, markuu downloadka kuu soo dhammeeyo kabacdi, adiga maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaan install garayno Visual Studio Codeka. Waayahay, meesha downloadka haddaan tago, dabcan faylal badan ba iskaga dhex jira. Waxaan dhahayaa waay, sidan oo kale kugu soo baxaya. Sidan oo kale markuu kugu soo baxo, double click baad siinaysaa. Double click markuu siiso, shaashadan kuu soo saaraya. Shaashadan markuu kuu saaro, "I accept" baa dhahaysaa, "Next" baa dhahaysaa. Create desktop icon maxaa weeye? Waa inuu shaashada faylka kugu abo, yacni kuu dhex dhigo icon yaroo u taagan waxaana install garaysanayso. Then next baa dhahaysaa, kabacdi final install baa dhahaysaa. Install anigu dhahan maayo, wuu igu jiraa hadda. Waay, intaa markaan install idhaahdo, waxaa iska kasalayaa. Maxaa next step iya? Stepka labaad maxaa weeye? Waa inaan soo abuurto folder. Folderka ujeedadan usoo abuuranaya maxaa weeye? Waa inaan faylashii HTML-ka aan ku samaysanayay inaan iskugu keeno, ayna iskaga ka dhex qasmin. Waay, let's say aan gudubna. Marka waxaan soo abuuranaynaa hal folder baan soo abuuranaynaa. Okay, waay, folderka halkan ayaan ku abuuranaynaa. Folderka wuxuu bixiyay recorder lesson. Waaya, marka folderkii gudahan u galo, anoon meel kale tegin, halka ugu sareysa URL-ka baan tegayaa. Waxa ku qoran waa ka masaxayaa, Waxaan ku qoranayaa CMD. Waay, inaa ujeedaan baan rajeynayaa. CMD baan ku qoranayaa. CMD markaan ku qorto, enter baan dhahayaa. Waxaa iisoo baxaysaa shaashadan madoowa loo yaqaano CMD da. Kabacdi tan waxaan ku qoranayaa code dot baan ku qoranaya. Code dot markaan qoro, intaa yar waxay ii saacidaysaa folderkagii inay si automatic ah ay igu soo dhex furto Visual Studio Codeka. Waayahay, enter baan dhahayaa. Then enter markaan imi, halkan waxaa uga jeedaa inuu folderkii keenay. Folderkaygi mail waa ka qaybtaa sare iga muuqda, laakiin de wax ku dhex jiraay male, oo yacni hadda iyo kow wixii wada cusub yihiin, soo maaha? Waay, next maxay noo noqonaya marka? Intaa waxaa inoo noqonaya dhowr step oo kale inoo haray. Waay, create folder. Folderkii way samaysanay. Folder pathka inay tagno oo clear garayno ama ka masaxno waxa ku qoran, kabacdi CMD ku qorano. CMD markii ku qoranay, kabacdi shaashadii yareed madoobeed watuu inoo soo saaray. Next waxaa inoo noqonayay code dot inaan qorno. Code dotka muxuu inaga saamaxayay? Inuu inoo soo saaro Visual Studio Codeka, inuu inoogu soo furo folderka abuuranay. Waay, filekeenii koowaad bay marka abuuranaynaa. Create a file with HTML extension, example index. Waay, filekan extension wax la yirahdo maxaa weeye? Marka extensionku waxaa loo yaqaanaa waa sumadda fileka. Sumadda fileka, filekani yani PDF markuu yahay .pdf ku qoran, sawir markuu yahay .jpg baa ku qoran ama PNG ama waxaadba sawirkaasi yahay. Marka waa sumadda sawirkii weeye, yacni sumadda waxa weeye filekanu abuuraynay. Waayo, fileka koowaad maxaa u baxsan doonaa? Index.html. HTML marka maxaa weeye? Waa sumadii fileka ama extension file nameki. Waaye, new file baa iri, let's say index.html. Waay, index.html markaa iri, waxaa u jeednaa yani nidaamkii koodhka oo kale inuu halkaa igu qaabeeyey. Waa kan filekii oo faaruq ah oo aniga haysta. Waaye, marka waxaa jira dadka oo hadda kusoo shubtay VS Codeka ama Visual Studio Codeka, dhowr extension baa xoolihii laga rabaa inay la soo degaan. Waxaa ka mid ah HTML codeka iyo live serverka, labada extension. Extension isku tegaya, wuxuu kugu dhufanayaa HTML snippets. HTML snippets waa kan anigu igu jira. Halkaasaa waxa la yidhaahdaa install baa ku meesha uninstall aniga iya install baa idinka idin soo muuqanaya. Sidoo kale waxaa laga maarmaan inay la soo degtaan ama yacni ku shubataan live serverka wax la yidhaahdo. Live serverka muxuu kaa saacidayaa? Wuxuu kaa saacidayaa markaa pageka run garayso ama kiciso mar walba inaadan dib usoo abuurin oo waxa weye aanan dib usoo kicin. Waayahay, intaa uu isla garanay, soo maaha? Then maxaa inoo xigaya? Yacni inay koodhkeennii ama guda galno. Waxaan reference had iyo jeer inoo noqon doonaa W3 School. Waxa weeye maadaama isagu uu inoo diyaariyey documenti yacni dhammaystiran oo aynu ku amaqaano oo shaqadeena kusii wadan karayno. Waaya, aynu soo furano marka. Okay, sorry, HTML-ki waan soo furtay. Waa kan HTML-ki baa imi. Marka HTML introductionka waxba ku dheeraan mayno, waa intaa maanta dhan sharaxaynay, waa iskaga soo tegaynaa. Waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo HTML basicska imaanaynaa. Waay, HTML basicska markaan nimi, in this chapter we will show you the basics of HTML examples. Chapterka waxaa ku qaadan doontaa yani basicska HTML-ka. Waayahay, maxaa ka mid ah? Okay, HTML document ama fileka HTML ama documentka HTML-ka. All HTML document must start with document type declaration. File walba document ah waa inuu ku bilaabmaa doctype HTML. Laakiin hadda waxaan nidhi kan looma baahna in la isticmaalo. Sababta ugu inaan loo isticmaalo waxa weeye waa smart file kan oo asaga almost yaqaana waxa weeye filekan inuu HTML yahay oo extension file namekan ku save garanay baa sababaya kalifaya. Waaye, the HTML document itself began with HTML. HTML document qudhiis wuxuu ka bilaabanayaa HTML ama wuxuuna ku dhammaan doonaa tagga la yidhaahdo HTML. Waaye, maadaama page structure-ka aynu horey usoo qaadanay, marka waa inaanu ku dhaqanaa page structure-ka waxay horey usoo baranay. Marka waad maxaan nidhi? HTML baan ku bilaabanaynaa. Next maxaa noo noqonayaa? Waa inuu HTML ku xirmaa. Waa ujeednaa, sooma? HTML-kii baan yacni qortay, HTML-kiina waan kusoo xirtay. Waay, maxaa nextna laka rabay oo page structure-ka sidee buu u dhisnaa? Page structure-ku wuxuu u dhisnaa number two, maxaa laga rabaa? Headkii inuu meesha ku yaalo ama qaybtii headerka ee sare inuu ku yaalo. Waaye, qaybtii headkan ku xigsanaynaa.
Qaybtii headka maxaa kusii jiray oo nested ah? Maxaa kusii dhex jiray? Qaybta titleka, soo maha? Titleka, let's say, waxaan ku qoranaynaa casharka koowaad baa titleka ku qortay. Waa save gareey. Markaa save gareeyo aan rabo inaan soo kiciyo filekaas, see usoo kicinayaa? Right click baan dhahayaa, kabacdi waxaan dhahayaa open with live server. Wuxuu igu soo kicinayaa si automatic igu soo kicinayaa. Marka waay Chromekii buu i keenay. Title keliya hadda kusoo darsanay. Titleku meeshu ka muuqanaya waa ujeedaan, soo ma? Cashirka koowaad meesha ku qorantahay buu ka muuqanaya. Hadda tusaale oo kale haddaan bedelo casharka cinwaankiisa oo kale waan ka dhiganayaa. Casharka cinwaankiisa markaan ka dhigay, automatic anoona yani refresh gareyn, si automatic asagaa isku refresh gareeyay, soo ma? Sababta iskugu refresh gareeyay wax kale ma aha, waxa weeye waa inuu live server igu daaran yahay ama igu shidan yahay. Waay, next maxaa noo noqonayaa? Waxaa noo noqonayaa qaybta headka oo kasoo gudubnay, titlekana oo kasoo gudubnay, bodygii oo ah meeshii aynu wax walba ku samaysanayna ama ku qoranayna inay samaysano. Bodyga xaggee lagu samaynayaa? Bodyga waxaynu ku samaysanaynaa meesha ka hooseysa headka, meesha kasoo hooseysa baynu ku samaysanaynaa. Waayahay, halkaasaa bodyga ku samaysanayna. Waay, bodygii marka waa qortay. Bodyga markaan qortay, maxaa halka ii geli doona? Wax walba ii geli doona. Tusaale oo kale tagga paragraphka la yidhaahdo kale halkan gashanaynaa. Halkan waa bodygii aan wax walba ku qoran lahaa, let's say. Waay, markaan save gareeyo, si automatica Chromeki markaan tago, maxaa halka iga soo muuqda? Halkan waa bodyga wax walba ku qoran lahaa inuu iisoo saarayo, soo ma? Great, si fiican bay u socotaa. Waay, next maxaa ii noqonaya marka? Next waxaa ii noqonaya, aan ku laabana topiceeni intan. Marka halkan u fiirso, halkan maxaa halkan inoo yaala? H1 wax la yidhaahdaa jira. H1 ku muxuu qabtaa? Ama waxa weeye headers wax la yidhaahdaa jira. H1 waxaa jira wax la yidhaahdo H1 ilaa H6. Kuwani waxa weeye waxay noo noqon doonaan cinwaano. Yani cinwaan waa naqaanaa, soo ma? Hadda tusaale oo kale Wordka haddaan soo kicsano, Wordka waxaan rajeynaya in qof walba yaqaano. Wordka markaan hadda ku qorto, let's say markaan Wordka hadda ku qorto ciwaan, markaan ku qorto halkan, waxaan haystaa inaan bold ka dhigan karo, inaan far waaweyn ka dhigan karo oo soo waaweynaysiin karo. Yacni waxa weeye halkan hadda ciwaan meesha inoogu qoran tahay, waxaan ujeednaa inay paragraphyadii kale caadiga u qormeen iyo inay farta ka waaweyn tahay, soo ma? Marka kuwan marka waxaa loo isticmaalaa cinwaanada loo isticmaalaa. H1 waa u weyn yahay, H6na waa u yaryahay markii loo fiiriyo ciwaanada isay u kala yaryar yihiin. Waay, aynu hadda marka fiirino. Waxaan fiirinaynaa H1 ilaa H6. H1 hadda tusaale kale, let's say waxaan ku qoranayaa cinwaanka koowaad. Waay, dhowr copy baan ka samaysanayaa. Kan waxaan u baahanahay inaan H2 ka dhigo, kan waxaan u baahanahay inaan H3 ka dhigto, kanna H4, kanna waxaan ka dhiganayaa H5. Waay, marka tusaale kale hadda ilaa H6 buu gaaraa. Kan u dambeeya aan ka dhigto isna H6. Waay, aynu fiirino browserka soo inoo soo saaray. Halkan waxaa uga jeednaa marka hadda ciwaankii koowaad inuu noqday ciwaanka u weyn, soo ma? Kii kale waa kii ku xigay, kana waa kii kusoo xigay, kana waa kii kusoo xigay. Yacni koowaad, koowaad, koowaad meesha kaaga muuqda. Innagaana badbedelino, waa kan meesha weli ugu qorqoranya, soo ma jeedid? Haddaan hadda badbedelo ciwaanka labaad, ciwaanka saddexaad aan ka dhigdhigo and so on. Waayo, waxaan arkayaa inuu marka kan H1 ah uu ugu weyn yahay, H6 kan ah uuna ugu yaryahay, ma garataan? Marka H wixii ka bilaabma ama headers wax loo isticmaalaa wixii ciwaana ah. Waayo, hadda markaan sameynayna code kan, waxaan arkaya inaan copy ka qaadanaya. Ardayda waxaan kula talinayaa inay copy iyo waxba aynay isticmaalin, direct u isticmaashaan. H2 a direct u qortid ilaa H6 a direct u qortid iyo waxa contentiga ku dhex qoran, waayo waxaa la rabaa inay gacantaadu la qabsato practicalka, practical fiican ay ku noqoto. Waayahay, gacantaada ku qor markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Tusaale kale hadda H5 waa copyey, soo ma? Adigu marka waxaa lagaa rabaa inaad saas oo kale usoo qorto, H5 ki aad qorato, maxay ahayd toole, then maxaa H5 markuu saas kugu soo xiro, ciwaanka shanaad oo kale ka dhigato. Marka waxaa lagaa rabaa inaan wax copy ba aan isticmaalina, toos aa u qorqorto wixii meesha ku yaalay. Waaye, next maxaa noo noqonaya? Kana way soo aragnay. Kan maxaa weeye? Muxuu qabtaa shaqada? Shaqada paragraph wax la yidhaahdo qabtaa. Waayahay, kan waa keena hadda sharaxayna. Maxaa weeye? Waa heading. HTML heading are defined with the H1 to H6. Yani HTML headingka ama cinwaanada HTML-ka wax lagu qeexaa ama loo isticmaalaa H1 ilaa H6 tags.
Mar walba kana maxay nidhi? Waa tag, soo maha? Taggaas oo mar walba yeelan doona open tag iyo closing tag. Aan kusoo laabana hadda h1. Maxaynu haysanaa? Inuu open tag yeeshay, closing tagna leeyahay, soo ma? Xagee bay xogta ku qurmantay? Between open tag and closing tag, soo ma? Waaya, next aan u gudubna. Marka next waxay u gudbaynaa element wax la yidhaahdo HTML element. Maxaa la yidhahdaa? The HTML element is everything from start tag to end tag. Yani HTML waxaa loo yaqaanaa wax walba oo open tag yeesha, closing tagna leh, contentigiina yeelanaya. Kuwaas marka waxaa loo yaqaanaa HTML element. HTML element maxaa nidhi? Waxaa loo yaqaanaa shay walba oo leh yani start tag to end tag, shay walba oo leh start tag iyo end tag, start tag iyo end tag, ama waxa weeye waxa loo yaqaano open tag iyo closing tag waa isku mid. Sababta kan maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhaahdo, okay, ha, waxaa loo yaqaanaa kan open tag, soo ma? Sidoo kale start tag waa la dhihi karaa. Kanna waxaa loo yaqaanaa closing tag, sidoo kale end tagna waa la dhihi karaa. Waay, intaas way isla aragnay. Halkan dhowr tag oo kale oo cusub baa inagu soo kordhay. Kan h1 waa soo aragnay, kanna b-da waa soo aragnay, kana inagu soo kordhay. Marka kan br ka maxaa loo yaqaanaa? Marka kan wuxuu ka mid yahay tusaale oo kale kuwa aana yeelan contentina aanan lahayn, end tagna aan lahayn oo keligiisa. Br ka marka maxaa la yidhahdaa? Br element ama br tag waxaa loo yaqaanaa waa break lineka. Tusaale, halkan waa bodygii aan wax walba ku qoran karnaa, meesha tan inagu qoran, soo maha? Markii halkan joogno waxaan rabnaa inaan laba u kala jabina. Hadda tusaale oo kale laba line baan ka kala dhigay, soo ma jeedaan? Kan line buu u yahay, kanna line buu u yahay. Markaan browserkii aan kusoo laabto, weli hal line buu isku yahay. Hadda waa la fahanteen, soo ma? Marka waxaan rabaa inaan kala jabiyo oo laba line ka kala dhigo. Marka mar allaaliyo markaan u baahanahay inaan laba line ka kala dhigo, maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa tagga la yidhaahdo br. Taggan br la yidhaahdo meesha rabaan dhex dhigan karaa, ma garateen? Keliya muxuu ii qabanayaa? Inuu ii kala jabiyo. Hadda u fiirso, waa kan halkan wax walba meesha ahayd, soo maaha? Wax iyo walba dhexdoodii baan dhigtay, wuuna ii kala jabiyey. Waa ujeedaan, soo maha? Waay, taggan waa mid cusub oo maxaa isna la yidhaahdaa? Br tag ama breaking tag. Waayahay, kan muxuu ka sheekeynayaa? Nested HTML. Nested HTML waa kan ay sharaxaadda kusoo aragnay. Maxaa weeye? Oo tusaale kale kan headka ku dhex jira, titleka headka ku dhex jira, maxaan nidhi? Waa tag tag kale ku dhex jira, waxa loo yaqaano nested tagga ama nested elementiga. Waayahay, hadday hoos soconno, never skip the end tag. Ha, mar walba yacni never skip the end tag markuu ku leeyahay maxaa weeye? Tusaale kale bodyga kale aan qortay, bodyga marka mar walba waa inaad ka taxadirtaa inaanan ka tegin. Hadda aan saa ka dhigo, aan ka tago, yacni waxa weeye hadda kan oo browserkan dabcan wuu soo qabsanaya, wuu shaqeynaya, laakiin sida caadiga ah looguma talagelin, ma shaqeynayo. Mar walba waxaa hubisaa error buu kugu soo saari doonaa. Mar walba waxaa hubisaa inaa end tagga mar walba aa xirato. Waayahay, next maxay noqonaya marka? Attribute. Attributes marka maxaa weeye? Attributes waxaa la yidhaahdaa HTML attribute provide additional information about HTML. Attribute-ka wuxuu inoo qabanayaa inuu ina siiyo additional information ama information dheeri ah oo ku saabsan tagga markaa la magacaabay. Maxaan nidhi hadda? Taggani fiiri, taggan shaqadu ii qabanaya h1 asagoo ah, wuxuu ii qabanaya oo keliita inuu iisoo bandhigay ciwaankan, soo maha? Marka waxaa jira kuwo yacni intaa wax ka badan inoo qabanaya. Maxaa weeye? Additional information siinaya. Tusaale, tag baa jira la yidhaahdo href attribute tag baa waxaa jira the a tag la yidhaahdo. A tag wuxuuna kuu qabanaya defines hyperlink. Muxuu kuu qabanaya? Shaqadu qabanaya maxay tahay? Hyperlink waxaa la yidhaha. Hyperlink maxaa weeye? Inuu linkiyada uu yani uu kuugu saacido see linkiyada kuugu shaqayn lahaayeen. Tusaale yar hadda waxaa inoo noqon karaya, let's say website-kan ay soo kicinaynaa. Okay, website-kan hadda haddaa aragtaan, yacni waxa weeye hadda kan waa ku dhufan karnaa. Markaan ku dhufano, muxuu ina keenayaa? Qaybtan tusaale ina keenaya. Marka waxaas inuu halkan intuu inaga qaado meel kale ina geeyo, maxaa saacidaya? Link inay isku xiran yihiin. Marka shaqada kan kuu qaban doonana waxaa la yidhahdaa the a tag. Why?
A taggan oo hyperlinkiga ii qaabilsan ama linkiyada ii qaabilsan markii laga soo tago, wuxuu isiiyaa the href attribute baan u socdaa marka, ama attributekan additional information kana siin doona. Marka muxuu iga dhex qaban doonaa meesha tan? The href attribute specify the URL of the page link goes to. Yani href wuxuu ina siinayaa ama inoo qabanayaa shaqada ah inuu inoo qabto linkigii inuu ina siiyo pagekii la aadi lahaa. Tusaale, a tag baa qoranaynaa. Marka horta marka hore with href baa ku bilaabanaynaa. Waxaan dhehaynaa halkan taabo. Okay, halkan taabo markaan dhaho, waa ujeedaan, soo maha? Halkan taabo, halkan iga soo qormaysaa, laakiin waa waxba click ma siin karo, yacni qoraal caadi weeye, soo maha? Laakiin hrefka markaan ku daro, waxaa arkaynaa inay xaaladdu isbedelayso. Hrefka markaan ku daro, xitaa anoon wax linki ah weli raacin, laakiin maxaa arkaa inuu linki u diyaar yahay, soo maaha? Wax lagu dhufan karo uu yahay, lagu noqday. Waay, tusaale kale, hadda website-kan oo kale baan soo kobiyeysanayaa linkigiisii. Maxaan gashanayaa? Halkaasaan soo gashanayaa, ma garateen? Websiteka xagee gelinaya? Hrefki attribute baan qoranayaa, kabacdi websiteka aan linkigiisa soo qaatay baan ku dhufanayaa. Waay, okay, aan hadda refresh uma baahnin. Halkan taabaa marka haddaan dhaho, muxuu igeeyey? Website-kii buu igeeyey, soo ma? Tusaale oo kale, haddii aan soo qaato, let's say W3 School, website-kan qudhiisa linkigiisa soo qaadanaya. Xageen dhex dhiganayaa? Isla kanaan ku dhex kobiyeynayaa, halkanaan kusoo dhex tuuranaya. Waay, haddana markaan ku laabto aan halkan taaban aan dhaho, xagee buu igeeyey? Halkan u ikeen. Sababta maxaa kalifaya? Href attribute-ka inoo qabanaya shaqada. Waayahay, okay, waxaa jirta marka the src attribute. Marka source attribute waxa la yidhahdaa isna jira. Shaqadu inoo qabanayo marka maxay tahay? Isna shaqadu inoo qabanayo waxaa jira ama aynu baran doonaa hadda the img tag. Img maxaa loo isticmaalaa? Sawirka loo isticmaalaa. Yani img waxaa loo soo gaabiyey image, waana tag loo isticmaalo in sawirka lagu soo geliyo HTML pageka. The img tag is used to embed an image in an HTML page. Waxaa loo isticmaalaa taggan in HTML-ka lagu soo geliyo sawiraanta. Sidoo kale wuxuu leeyahay attribute la yiraahdo src. The src attribute specify the path to the image to be displayed. Wuxuu kuu sheegayaa pathka. Path maxaa la yidhahdaa? Locationka fileka sawirka uu inoo yaalo. Tusaale, hadda waxaan soo qortay tag baan samaystay, ma ogtahay? Tagga aan samaystay oo img-ga wuxuu ii wataa, yani image src sourcig buu ii wataa, soo ma? Si aan sawiro usoo gashto, waxaan isla same location ama same folder aan soo gelin doonaa waxa la yidhaahdo dhowr sawir baan soo gashanaynaa. Waaya, let's say sawiraantan aan soo qaadanayaa. Inaa yacni mar walba waxa ku dadaashaa faylashaadoo dhan in isku hal folder ku yaalaan. Waay, innaga hadda halkan maxaa uga jeednaa marka? Inuu inoo soo qabtay, soo maaha? Dhowr faylo meesha i yaalla, soo maha? Waay, halkan marka maxaan gelin doonaa? Halkan hadda maadaama isku folder ay dhex yaalaan, waxaan gelin doonaa sawirka magaciisa oo keliya. Sawirka co png, soo ma jeedaan? Co png. Waay, co png marka hadda click siiyo, sawir ahaantaas waa ka uu iisoo qabanaya. Waay, browserka aan ku laabtay marka inuu iisoo galay browserka, hadda maxaa arkaa markaan ku laabtay? Inuu sawirka iisoo qabtay, soo maha? Oo co png uu iisoo qabtay, soo maha? Waay, okay, waxaa jirta marka attribute kale oo la yidhaahdo hadda src ga. Maxaa weeye? Attribute, soo maaha? Muxuu naga saacidayaa? Locationka sawirka inuu iisoo qabto. Waay, attribute kalaa jira alt la yidhaahdo. Attributekan alt la yidhahdo wuxuu kuu qabanayaa lacalla sawirka haddii la waayo ama uu corrupt noqdo, inuu placeholder kuu noqdo, ama meesha sawirka lacalla looga baahnaa inaad ku calaamadso. Tusaale, sawir baa ii yaalay oo kale baan ku qortay. Waay, hadda wax isbedela ma hayno, sawirkiibaa sababta ah meesha yaala. Laakiin sawirka haddii meesha ka saarno, tusaale, waxaan arkaynaa inuu sawirkii oo kale jaban, yacni broken noqday, inuu iisoo saarmay. Halkana maxaa igu qoran? Sawir baa ii yaalla, sooma? Yacni maxay ka dhigan tahay? Inuu placeholder ama yacni magacuyaal oo kale uu meesha igu sii oolaanayo. Way la fahanteen intaas, soo maaha? Okay, next maxay noqonaya marka? Next waxaa ii noqonayaa sawirkan intan la eg attribute kaloo saddexaad bay sawirka ku dhex isticmaali doonaa. Maxaa weeye? Hadda laba attribute baan haystaa oo src ah oo sourciga ah iyo alt oo magacyaalkii ii noqonaya, soo ma? Waay, waxaan mid kalaan samaysanayaa oo ah widthka, yacni ballaca sawirka inaan ku controlanayo. Let's say widthka waxay dhigtaa 40 px ama 40 pixel. Waay, halkan maxaan ka aragnaa? Sawirkii intii la ekaa weynaa before u fiirso, Sawirkii taana wax width gelin, intan uu leeyahay, soo ma? Laakiin markaan geliyey 40 pixel markaan geliyey, maxaa aragnaa? Inuu wax yaroo aad u kooban iisoo noqday, soo ma? Marka dhammaan waxaan kaloo dhan waxaa loo yaqaanaa attribute waaya. Okay, qaybta sidoo kale height isna wuu leeyahay. Heightka marka isna see loo isticmaalaya? Attribute-ka kaloo heightka isaguna dherarku ka sheekeynaya, halka kii hore ballaca uu qabanaya. Hadda haddaan 100 px aan ka dhigo heightkiisa, maxaa arkayaa? Inuu sawirkii kala jiidmay oo dhinaca dherarka oo u weynaanayo waayahay. Next waxaan ka dhiganaynaa heading. Headingka waa kii hadda soo aragno, h1 ilaa h6, inaan sharaxaadiisa ku celino umayna baahnin. Paragraph isna muxuu ii qabanayaa? Inaan waxa weeye, Ilaahay uusan kugu darnaanin, aan u isticmaalo waxa la yidhaahdo qoraalada caadiga ah. Tusaale oo kale, kan hadda inagu hor qornaba muxuu inoo ahaa? Paragraph inoo ahaa, soo ma? Waay, styleska uma baahnin oo sababtaa waxa weeye gadaal bay CSS ka qaadan doonaa, marka inuu nakaga dhex qasmo maan diidayaa. Waay, ina soo socodsii, waxaan u gudbaynaa qeybta tableska. Qaybta tableska marka u gudubno, tableka maxaa loo yaqaanaa? Tableka waxaa loo yaqaanaa waa wax allaale wixii yeesha rows iyo column. Marka hadda kuwa kan jiifka saa u jiifjiifa waxaa loo yaqaanaa rows, kuwan taagga ana waxaa loo yaqaanaa columns. Hadda tusaale kale, tablekani wuxuu ka kooban yahay saddex tag, saddex, yani waxaa la jeedaa column iyo lix row. Waay, marka tableka isna wuxuu leeyahay syntax ama structure. Syntaxkiisa ama structurekiisa waa sida. Waay, marka koowaad wuxuu ku bilaabmaa tagga loo yaqaano table buu ku bilaabmaa. Tableki markii sida guud loo qeexo kabacdi, maxaa ku xigeeya? Table rowki in la sameeyo. Kan maxaa weeye? TR maxaa loo yaqaanaa? Waa table row, waa kuwan ku qabanaya shaqadooda. Table rowga markaan samaysano, kan maxaa loo yaqaanaa? TH baan u jeednaa, soo maaha? Waa table head. Tusaale, Wordka markaan nimaano hadda, let's say kasoo qaad Wordka, waxaan ku practical garanaynaa, sababtaa waxa weeye qof walba Wordka uu yaqaanaa. Tusaale kale, table baa hadda soo gashanay. Tablekaan soo gashanay, ciwaanka kan koowaad ID baan ka dhigay, name baan ka dhigay, tel baan ka dhigay. ID ga, name iyo tel markaan ka dhigay, tusaale kale ID ga number one baa siiyey, kana magacii let's say Maxamed baa eri, kan telefonkii baa siiyey. Kana muxuu noqonayaa? Number two baa let's say ka dhigtay, Cabdi baan siinayaa, telefonkiina waa siiyey. Intaa markaan qabto, hadda waxaan aragnaa contentigii ama xogtii meesha inoo taalay iyo ciwaankii guud inay isku mid yihiin, soo ma? Let's say aan ka dubno ciwaanka guud baa highlight garaynayaa, home baa tagaya, bold baan ka dhigay. Waxaa ujeedaan, soo ma, inuu ka duwan yahay ciwaankii guud oo kuwii kale uu ka duwmay ama waxa weeye uu ka duwan yahay, soo ma? Hadda marka shaqada ayaa qabanaya, waxaa qabanaysaa TH. TH maxaa weeye? Inuu ciwaanka bold ka dhigo, uu ka duwo kuwii kale. Waaye, table rowga labaad markii loo soo gudbo, TD wax la yirahdaa la isticmaalay. TD gu maxaa weeye? Waa table data, waa xogta meeshan ku qoran, kuwa kan wixii kuu saacidaya ama kuu musaamaxaynaya weeye. Okay, aan isla aragna. Marka halkan waxaan soo gashanaynaa table cusub bay soo gashanaynaa. Tableka markaan cusub aynu soo gashano, muxuu yeelanayaa? Waynu ku bilaabanaa table row. Sababta table row wuxuu ku bilaabanayaa, kan hadda ciwaanka halka inoo yaala qudhiisu waa row, soo maaha? Waa row. Waaye, table row maxaa inoogu xigiya? TH inay ciwaanka samaysano. Let's say kan ID baan dhahaynaa, saddex xabo kale waan samaysanaynaa. Kanna name baa u bixinaya ama magaca, kanna maxaa u bixinaya? Tel. Waay, inta hadda haddaan save gareeyo oo browserkeena aan kusoo laabto, fiirso, maxaa ii yaalaa? ID iyo name iyo tel baa ii yaalla, soo ma? Waay, next maxay noqonaya marka? Kan hadda hal row baa ii yaallaa, row labaad baan samaysanayaa. Marka TR labaad, TR ka labaad xagee ka samaysanaya ama table rowga xagee ka samaysanaya? Kii hore meesha ku dhammaaday gadaashkiisa. Waay, markaa samaysto asaga maxaan isticmaalaynaa baan nidhi? TD baa isticmaalaynaa, soo ma? TD sababta u isticmaalayna maxaa weeye? Waxaa u isticmaalaynaa waa table data oo kan ciwaan ma aha. Waay, magacii aan ku qoranaa, let's say Maxamed, telephone numberkiina ku qoranaa. Waay, marka hadda hal xog baan geliya. Hal xog markaan geliyo, maxaa ujeedaa? Inuu ID-ga hoos yimi, namekii uu magacii hoos yimi, telkiina saasay marka u wadaynaa. Mid saddexaad hadday rabno inaan ku darno, muxuu inoo sameynayaa? Mid saddexaad inoo soo muujinaya, ilaa iyo mid afaraad hadday rabno. Waa kama ujeedaa? Waay, maxaa next inoo noqonaya marka? Next waxaa inoo noqonayaa attribute-kii. Attributes muxuu inoo qabanaya? Inuu additional information na siiyo, soo ma? Attribute saddex kale baynu isticmaali doonaa oo loo yaqaano border. Borderka muxuu ii saamaxayaa? Hadda u fiirso, Kan waxa weeye diilimaha u dhexdhexeeya, soo maha? Diilimaha u dhexdhexeeya weeye borderku. Borderku maxaa weeye? Waa diilima. Hadda fiiri, tablekeena muxuu leeyahay? Wax diilima uma dhexdhexeeya, soo ma? Let's say borderkaas u dhexaysiinaynaa, borderka cabirkiisa ama sizekiisana one bay ka dhiganaynaa. Maxaa uga jeednaa haddeer? Tablekii inuu border u dhexaysiiyey, soo ma? Waayahay, next maxaa noo noqonaya marka tableka? Haddii intaas si guud ahaan aynu uga baxno, lists wax la yidhaahdaa jira. Waay, listiga wuxuu yani HTML list allow web developers to a group set of related items. Yani listigu wuxuu kuu saamaxayaa HTML-ka markii la joogo waxaa u baahan tahay inaad wax listi garaysto. Tusaale kale, working igu soo celi. Work markaan u baahdo arday baan rabaa, markaan rabo markaan u baahdo inaan qoro, tusaale kale Maxamed iyo Axmed, tusaale kale Yuusuf, waxaasoo kale markaan rabo inaan qoro oo aan listi ahaan aan ka dhigo, maaragt, waxaan u baahanahay yani waa xog icwaaja. Markaan u baahanahay yani wordka markaan joogo, listigaas oo kale one two three automatic buu iga dhigaya, soo ma? Bullet hadduu noqon lahaa automatic, yani si automatic ugu qaadanaya, soo ma? Marka HTML-ka nidaamka noocaasa see loo isticmaalaa weeye. Waay, waxaa kala jira marka laba waxyaabood. Kan koowaad maxaa weeye? Unordered list. Unordered list maxaa weeye? Inaad listi samaysto, listigaas oon wax ordera ama kala horeynan lahayn. Kan labaad maxaa weeye? Waa order list. List baa samaysanaysaa, laakiin kala horeyn buu leeyahay. Mathalan kow iyo laba iyo saddex buu leeyahay iyo afar, ma garat? Laakiin ka kale maxaa weeye? Bullets, dhibco dhibco buu kuu yeelanayaa. Waayahay, okay, see loo samaynaya? Marka koowaad waxaa qoranaysaa, waxaa furanaysaa tagga la yidhaahdo UL-ka ama maxaa weeye? Hadda kan wuxuu ka sheekeynayaa unordered list. Waa kan, fiiri: unordered list start with the UL tag. Unordered listiga ama listigan oo yani aan kow, laba iyo saddex aan ahayn oo kuwa dhibcaha le yahay, wuxuu ka bilaabanayaa UL tagga. Each list item start. Marka UL tagga markii sida kan guud la furo, list item walba waxaa laga rabaa inuu ka bilaabmo li oo listigan ah. Waa ujeedaan, soo ma? Open tag iyo closing tag. Aynu tijaabina marka HTML code-keena aynu maana xagee ku qoraynaa? Table hoos gadaashiisa. Yani waxaan inay isku dhex qasmaan lama rabo. Hadda tableka dhexdiisa aan hadda oo kale aan ku dhex qoro, wareer weeye. Waaye, unordered listigi baan ku hormaraynaa marka. Let's say unordered listiga markaan qortay, listiga koowaad tusaale kale, unordered listiga taggii waa furtay, waa soo xiray, soo ma jeedaan? Taggii marka oo listiga itemyadii la tirinaya baan soo bahalkeenaya. Okay, itemka tusaale kale miis baa iri, item labaad ilaa saddexaad miis baa iri, kanna waxaa iri kursi, kanna waxaa iri, let's say, nal oo kale baa iri, ma garat? Hadda haddaan marka website-kaygaan kusoo laabto, see bay noqdeen? Waa ujeedaan, soo ma? Sababta kuwan waxaa loo yaqaanaa marka unordered list, ma garateen? Marka waxaan samaysanaynaa qeybtii labaad oo ahayd order list. Order listigiisna muxuu ka bilaabmaa? OL buu ka bilaabmaa. OL maxaa weeye? Waxaa loo soo gaabiyey order list. Masala marka isla intiisa oo kale haddaan isticmaalo, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? U fiirso, halkan UL baa isticmaalay, soo maaha? Unordered list weeye. Halkana waa order list. Waay, haddaan marka fiiriyo isna oo isla intii oo kale aan isticmaalo, maxaa arkaa? Inuu iga dhigay kow iyo laba iyo saddex, soo ma? Nidaam order oo nidaamsan inuu iga dhigay. Waay, HTML listiga marka inta kale hadhow yani si deeply casharka ugu qaadan doonaa. Waxaan ku xijinaynaa HTML form wax la yidhaahdo. HTML formku maxaa weeye? Hadda tusaale oo kale formkan oo kale haysataa. Formkan waa lagu daawacay iyagoo badan. Waxa lagu yidhi arday kusoo diiwaangeli ama dad kusoo diiwaangeli. Yani halkan maxaa gelinaysaa? Xog baa gelinaysaa, soo ma? Marka xogtii aa halkan gelinaysay oo yani waxa weeye nidaam dynamic ama online ah, waxaa laga rabaa foomam baa lagu siinayaa, foomamka inaa xogta gelisid. Tusaale, HTML form is used to collect user input. HTML formka waxaa loo isticmaalaa qofka userka in xogtiisa lagu soo arooriyo. The user input is most often sent to the server process. Userka xogtiisa laga soo geliyey yani badanku wuxuu u dirayaa dhinaca server side, laakiin sida loo dirayo waxaa gadaal dambe ka gaari doonaa. Marka muhiimadda koowaad waxaa weeye inaan fahmno formka iyo wuxuu qabtay, sida loo sameeyo. Halkan waxaa uga jeednaa marka formkan first nameka kaa ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa waxaas label baa loo yaqaanaa. Waana label maxaa weeye? Iskaba label waxaa loo isticmaalaa yani shay wax lagu calaamadinayo, soo ma? Marka kan koowaad maxaa weeye? In yani inputkan godkan wax la gelinayo inuu u taagan yahay first name ama magaca koowaad geli buu u taagan yahay, soo ma? Sidaa weeye. Waay, kana last nameki weeye. Kan input baa loo yaqaanaa. Marka godkan wax lagu qori karo input baa loo yaqaanaa. Kana maxaa weeye? Button baa loo yaqaanaa. Submit meesha ku qoranta maxaa loo yaqaanaa? Button baa loo yaqaanaa. Intaa way la fahanteen, soo ma? Waay, aan samaysano. Marka markii la rabo in form la sameeyo, wuxuu ka bilaabmaa tagga la yidhaahdo, waxaa la yidhahda tagga la yidhaahdo form.
Waay, wuxuuna ku xidhmaa tagga la yidhahdo form. Waa sida tableka oo kale. Tableka muxuu ka bilaabanaya? Waa nidhi tag la yidhahdo table buu ka bilaabmay, soo ma? Muxuuna ku xidhmay tag la yidhahdo table. Inta kale dhexdiisa wuxuu ka qormeen. Waay, formka aynu bilaabana. Marka formka muxuu nooga bilaabmay? Waa nidhi tag la yidhahdo form inuu ku bilaabmo, soo ma? Waay, muxuuna ku dhammaanayay tag la yidhaahdo form. Waay, actionka iyo wax kale inaad iska yani isticmaashaan iska ilaaliya. Waay, next maxaa noo noqonaya marka? Next waxaa noo noqonaya input typeyo kala duwan baa jira. Maxaa jira baynu nidhi? Input typeyo kala duwan. Hadda halkaa u fiirso, dhowr input type baa jira. Input typeka koowaad maxaa ku qoran? Waxay ku kala duwan yihiin inta kale, wax kale kuma kala duwana, typekana ku kala duwan yihiin. Kan koowaad hadda waa text. Text meesha inoogu qoranta maxaa weeye? Display a single line a text input field. Yani muxuu kuu soo bandhigayaa input, yani meel aa wax gashan karto hal mar oo keliya taa wax ku qoran karto. Yani hal mar maxaa ka wadaa? Yani hal line oo keliya wax ku qoran karto. Radioga typeka nooca la yidhahdo maxaa loo soo yani loo isticmaalaa? Selecting of one many choice. Hadda tusaale oo kale radio button oo kale haddaan idin tuso ama input typekiisa radio yahay, waxaa loo isticmaalaa sida kuwaas oo kale, yani option B-ga iyo option A-ga iyo waxaa kuwaas leh waxaa loo isticmaalaa radioga. Waay, next maxaa noo noqonayaa? Checkbox. Isna maxaa loo isticmaalaa? Checkbox isna waxaa loo waa kuwa selectiga loo isticmaalo. Checkboxkan maxaa weeye? Waa kuwa kan waa ujeedaan, soo ma? Meesha kan waa uncheck oo lama saarin, kana check baa saaran. Kuwaasaa checkbox la yirahda. Marka iyaga iyo isticmaalkooda waan arki doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Kana maxaa weeye? Submitka typekiisu yahay waa buttonkii. Kana waa type kale oo buttonka. Labadaba fiiri explanation maxaa ku qoran. Kan typekiisu submit yahay maxaa weeye? Display a submit button for submitting the form. So automatic si formka loogu submit gareeyo waxaa loo isticmaalaa kan typekiisu yahay submit. Kan loo yaqaano waxa la yidhaahdo buttonka caadiga maxaa weeye? Display clickable button, inuu kuusoo bandhigo clickable button oo aad markaa functionka hadhow adigu aad ku xiriirsato. Waay, marka inta koowaad asaasigan isla fiirinaynaa, labelkii iyo inputkii iyo buttonkii intaasuna qaadan doonaa. Waay, formkii waa furanay. Formka mar haddaan furanay, maxaa nooga baahan yahay marka? Waxaa nooga baahan yahay labelka inaynu marka hore qorano. Labelka saasa u furaysaa oo khali ah, saasna u xiraysaa. Marka tusaale kale labelka koowaad maxaan ka dhiganaynaa? Inuu noo soo bandhigi doono first name. Waay, first nameka markuu inoo soo bandhigo, then next maxaa inoo noqon doonaa? Inay inputkii aynu samaysano. Inputkii baan samaysan. Input typeka muxuu iga rabaa? Typeka intii typeka naqaanay unbaa u isticmaali karaya. Haddii aan text siin lahaa, haddii aan siin lahaa radio button, haddii aan checkbox siin lahaa. Marka inaga text baan hadda u baahanaa. Name iyo ID-gan uma baahni oo iska masaxaya. Waay, intaa keliya hadda haddaan run gareeyo, maxaa inoo ka soo baxaya meesha? U fiirso. Intaa keliya haddaan run gareeyo, first name iyo input baa iisoo baxay, soo ma? Waayahay, first name iyo input baa iisoo baxay. Mid labaad baan samaysanayaa, label kale aan samaysanayaa. Tusaale label kale baan samaysanayaa. Waaye, halka mid kale waxaa jira isna loo yaqaano type kale oo password loo yaqaano. Typeka passwordka iyo typeka text wuxuu kala duwan inaan fiirino. Kan qoraal caadi ah ugu qormanaya, soo ma? Laakiin markuu password yahay muxuu isu bedelay? Dhibco dhibco xogti baa ku qorsoomaysa. Marka typekiisa waxaa loo yaqaanaa password. Halkan waxaan isna iga dhigtaa password iga dhig. Waay, halkan marka challenge yar baa ku jira. Waxaan aragnaa, waxaan rabaa inay ishoos yimaadaan oo passwordku uu halkan yimaado instead of ay hal line isku noqon lahayn. Marka maxaan isticmaalayaa? Waxaan isticmaalayaa kii aynu soo barayna. Muxuu ahaa? BR. BR muxuu inoo qabanayay? Break line waye, inuu inoo kala jabiyo lineka. Waayo, hadda maxaa aragnaa? Inuu break line na siiyo, soo ma? Weli waa isku dhegan yihiin. Si ay u sii kala foqaan maxaan samayn karnaa? Mid kalen ku daraynaa, BR kale ku daraynaa, break line. Break line markay raacinay labaad, maxaan u jeednaa? Inuu space fiican na siiyey. Hadda first name oo kale maxaa weeye? Maxamed haddii nidhaahno waa inoo qormayaa, passwordkiina waa inoo qormayaa. Waay, attribute baa marka jira. Inputka typekiisu text yahay, attribute baa jira kale. Attribute-ka waxaa loo yaqaanaa placeholder. Placeholder maxaa weeye? Waa magacuyaal. Yacni inputkan shaqada uu qabanayo buu inoo sheegayaa. Tusaale kale waxaan gashanayaa "fadlan geli magaca". "Fadlan geli magaca" markaan iri, maxaa halka iga soo muuqday? Shay magacuyaala. Laakiin markaan damco inaan magac geliyo, wuu ka baxayaa meesha. Just waxa weeye placeholder baa loo yaqaanaa, waa shayga magacuyaalka. Waaye, final maxaa naga dhiman marka? Buttonkii baa inaga dhiman, soo ma? Waa ka. Waaye, buttonkii waan samaysanay. Input typekiisu maxaa weeye? Waa submit. Valuega marka maxaa weeye? Valuega waxaa loo yaqaanaa wax yar. Buttonka waa kan, soo ma? Valuega waxaa meesha halkaa ku qoran weeye. Tusaale kale halkan haddaan ku dhufo taabo oo kale, haddaan idhaahdo taabo, markaa idhi, maxaa meesha ka soo baxay? Value ama qiimaha meesha ka soo baxay, soo ma? Waay, Okay, marka lessonkeena ama cashirkeena koowaad ee maanta intaasay ku hakisanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.